Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa maanta shirkii saddexda maalin ka soconaya Muqdisho loogana hadlayay daadejinta awoodaha dowladda kusoo gabagabaysay. Madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta khudbado kala duwan ka jeediyey, waxaana goobta ka hadlay Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Waxa uuna sheegay in xilligan 28 sano laga joogo dowladda federaalka Soomaaliya aanan lahayn wax dastuur ah. Waxa uuna codsaday in awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya la kala caddeeyo.
State of nature-kii oo labada duni oo ishardiyayso bani aadamku ku jiray iyo civil state oo dowladnimo iyo ilbaxnimo iyo wada noolaanshaha, maadaama bani aadamku uu yahay kalamataga oo wada noolo yahay, bridge baa isku xidha. Bridgekaas waxaa la yidhahdaa constitution, dastuur baa la yidhaahdaa. Waxbaa lagu heshiinayaa dastuur, dowladnimadii halkaasay ku jirta, institutionskii dowliga ahaa iyo say isu ilaalinayaan iyo say u jiraan, dastuurkaasaa u dhexeeya. Waxaan marka aan dib ugu noqday inaan dhaho inaan ka xumaado inaan sheego 28 sano ka bacdi oo aynu burbursanayn dastuur la yaqaan oo qoor iyo xero leh oo meel yaalla inaanan lahayn. Aad baan uga xumaa.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Faarax Juxa shirkaas uu soo gabagabeeyey, isagoona tilmaamay in shirka uu noqon doono mid isdaba joog ah.
Bilowgii bini aadamku nidaamku ku wada noolaado inuu samaysto ilaa iyo maanta nidaamyadan kale oo dowladeed oo casriga lagu sheegayo la soo gaaray, wuu noo maray, wuxuu ku gebagabeeyey maanta shirka aan u fadhinno oo aan gebagabaynaynaa nidaamkii annagu aan qaadanay dhammaystirkiisii iyo awood qaybsigiisii waayo waxaan ka hadlaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad uga mahad celiyo dadka mas-uuliyiinta iyo dhammaan qaybaha bulshada oo halkaan fadhiya, sida shirkan ay u soo muuriyeen oo ay u camireen iyo presentationada ay farsamayaqaanadu hadda noo soo jeedinayeen siday uga qayb qaateen oo qodobo la yaqaano oo muuqda ay uga sameeyeen.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.